Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayday, kusoo dhowaada barnaamijkii Ka Baro Hawada ee aad ka dhegeysanayseen idaacadda Raadiyo Hargeysa ee aad ka daawanayseen TV-ga qaranka. Waa macalinkiina Ingiliishka, Macalin Yuusuf Axmed Cali, oo idiin dhigi doona maadada Ingiliishka, grade fasalka lixaad, unitka shanaad. Ciwaanka casharku waa simple paragraph, subtopickiisu waa "It's been a long day". Pagekuna waa 28 ilaa iyo 32. Aynu soo qaadanay intii hore, casharkeeni hore aynu qaybtii hore kusoo qaadanay kelmadaha aynu casharkii hore waxaynu kusoo qaadanay. Kan kii ka horrey waxaynu kusoo qaadanay present perfect continuous tense, kelmadihiisii ama auxiliary verbkiisii has been iyo have been. Mid walba aynu soo ogaanay waxa loo isticmaalayo iyo halkay ka gelayaan sentenceka. Waxaa kaloo aynu kan ku qaadana waa for iyo since, oo ah iyaga kuu kala sheegaya, midna wakti cayiman kuu sheegayo khaasa, midna uu kuu sheegayo period of time. Isagu wakti ayuu kuu sheegaya, for many years, for many years. Kana waa since 9 a.m. ilaa iyo 9-kii, since 9 a.m. Marka faraqaasa udhexeeya for iyo since. Waaye, we use the preposition for talking about an amount of time. Marka wakti laga hadlayo, amount of time marka laga hadlayo ee for la adeegsadaa. Sincena waxaa la adeegsadaa to refer a point of time, wakti cayiman. Ee amount of time iyo point of time ayay kala yihiin. Wakti cayiman oo la cayimayo, xilligaa lagu leeyahay, 9-kii, 10-kii ayaa iyaga laga hadlaya. Tana waa amount of time, waa wakti dee, for many years. Imise bilood buu ka kooban yahay dee sanadka? Waa 12 bilood, intaasoo maalmood ma cayina markaa, lakin waa many years, waa sanado badan. Many days, maalmo badan kuma sheegayo. For since Sunday kana uu ku cayimaya, wuxuu ku leeyahay maalintaa iyo maalintaa. Marka faraqa ayaa u dhexaynaya. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan cashirkeeni hore punctuation markski, calaamadihii, oo intii dambe inoo harsaneedna aynu casharkan maanta ku qaadan doono, inagoo isku xidhayna cashirkeenii hore iyo kan. Oo kii hore markuu ardaygu soo akhriyay, kii hore waxaynu kusoo qaadanay period iyo comma. Kan dambena waxaynu ku qaadan doonaa exclamation markski iyo question marks. Labadaas iyaguna aynu iyo apostrophe, saddexdaas aynu kan dambe ku qaadan doonaa iyo cashar kale oo ka dambeeya. Marka waxaad la soo baxaysaan casharkiinii, arday, waxaad la soo baxdaan casharkii la soo baxa, waxaad la soo baxdaan unitka pageka 28aad, unitka shanaad, cutubka shanaad la soo baxa. Waxay inoo maraysay casharkeenii hore uu inoo joogay, aynu soo qaadanay waa commada, oo aynu soo fahnay meelaha la dhigaya iyo halka la dhigayo. Waxa inoogu xigo aynu qaadan doonaa question marks. Question marks waa maxay, ardayo? Maxaa niyaddaada kusoo dhacaya markaad question maqashid? Maxaa kusoo dhacaya? Su'aal de, su'aal baa kusoo dhacaysa. Waay, haddaba su'aasha xagga la dhigaya? Sidii periodka ayaa iyadana la dhigaya halka hadalka ugu dambaysa. Hada arday, ma fahmaysaa? Halka hadalka ugu dambaysa la dhigaya. Write question mark at the end of question instead period. Dhig, ku qor question marks, calaamadda su'aasha, at the end, dhammaadka, of question, su'aasha, instead, halkii aad u dhigaysay hore period, joogsi, halkii aad dhigi jirtay bartaasaad dhigaysaa. Where is my school bag? Meeday shandadaydii iskuulku? Halkaynu dhignay? The end of sentence, dhammaadka sentenceka ama hadalka ayaynu dhignay. Where is my book? Buuggeygii mee? Halkaynu dhignay? Halku hadalku ku dhammaado ayaynu dhignay calaamada su'aasha. Marka waa inaad fahantaa ood eegtaa waxaan hadduu su'aal yahay inaad calaamada question markska ka tegin. Haddii kale waxaaga wax dhamaystiran maaha, dhan loo qaadan ma su'aalba, ma sentence caadiya, statement ba, ma question ba, ma negative, la garan maayoba waxay tahay, la garan maayo. In su'aasha hore la raaco oo dee lagula yaabo calaamadii muxuu uga tegey la yidhaha ayaa imanaysa.
Marka "Where is my school bag?" haddaan idhaho inuu ka tago question markiskaasi, dee waxaa ardayga aqoontiisu in aada u liidato ayaa la arkayaa. Marka "Where is my school bag?" haddaad su-aal aragtid, waa ina question marks ka dambeysiisaa. Hadda isla qaadana, ardayow. Where is my book? Mee buuggeygii? Where is my book? Maxaa ka dambeeya? Question mark. Waay, aan idinku noqdo. Question mark, right question mark at the end of question instead period. Waxa weeye waa ku dhig oo ku qor question mark ama calaamad su-aasha dhammaadka hadalka. Tusaale, examples, tusaalooyin. Where is my school bag? Mee shantadaydii iskuulku? Where is my book? Mee buuggeygii? Waaye, exclamation point. Exclamation point iyadoo waa maxay? Waa la yaab. Markaad wax la yaabtid dhowr mar baa la adeegsadaa. Marka order lagu siinayo, amar lagu siinayo, waa la adeegsanaya. Do it, samee sidaa waa lagu dhigaya. Markaad murugeysan tahay waad dhigaysaa oo muruga dhibi jirto. Markay wax khaldan yihiin waad adeegsanaysaa. Waad la yaabtay. Markaad wax aad la yaabtay aad aragtid ayaad exclamation pointkan adeegsanaysaa, oo iyadana xagga dambe hadalka ama dhexdeed waa la dhigaya, halkii dee sentencekaasi ku joogo. Use exclamation point at the end of sentence. Dhammaadka sentenceka ayadaa la dhigaya, sidii kuwa hore question marks ka soo aragnay iyo dee periodka comma-du. Laakiin iyadu waxay kaga duwanayd hadalka inoo kala saarsaaraysa, oo halkaa wordkii wixii itemskii taxnaa ayay inoo saxsaa. Laakiin question exclamation mark pointiga waxaynu adeegsanaynaa dhama halka sentence ku dhamaado ayaa inta badan la dhigaa. Use exclamation point at the end of sentence that show a strong feeling, such as surprise or fear. Use an exclamation point. Exclamation maxaa ka horeeya? An, soo maha? Anta iyo a-da iyo the-da, saddexda articles baa la idhaha. Casharadii horeynu kusoo qaadanay. Marka iyagana waad garanaysaan waxa loo adeegsado. An iyo a faraqa udhexeeya waxa weeye, anta vowel letterka laga horeysiiyaa exclamation, E-du waa vowel dee. Laakiin halkaas hadday capital ahaan lahayd, maxaynu ka horreysiin lahayd? E. Wixina wax keliya sheegayo. Use an exclamation point at the end of sentence. Dhammaadka sentenceka ayaa la dhigayaa exclamation that show a strong feeling, taasoo ku tusasa strong feeling, dareen xoogan, such as sida surprise, markaad wax la yaabtid ardayo dee la yaab aad aragtid, "What is this?" Waa maxay? Or fear, ama cabsi aad dareentid. Dad cabsi dareentid iyadana waxbaad waa calaamad la yaab baad dhigaysaa. Example, tusaale. You are complete wrong. You are, adigu ama idinkuba, completely, si dhammaystiran baad, wrong, u khaldantihin. Ardaydii baa wax khalkhaldan soo qortay. Dabadeed macalinkii bay u yimaadeen. Macalinkii baa ku yidhi, "You are completely wrong." Dhammaantiin waad si dhamaystiran wada khaldantiin, wada khaldantiin. Wuu la yaabay dee. Tan maxaynu dhignay? Calaamatu la yaab. How sad, waa sidee murugadani? How sad, waa maxay murugadii bu la yaabay. Waay, you can also use, sidoo kale waxaynu u isticmaali kartaa exclamation pointiga with strong order. Amar xoogan marka lagu siinayo kale ayaa loo adeegsanaya. Example, tusaale. Macallinkii baa soo galay, ardaydii buu "Sit down" ku yidhi, fadhiista. Amar dee, sit down, fadhiista waa laga dambeysiinaya. Strong order buu siiyey, fadhiista. Be quiet, be quiet, ahaada qaar degan oo xasiloon oo aan hadlayn de. Macnihi macalinku markuu xiisada dhigayo, class ku jiro, shanqadhi inay baxdo ma ogola dee. Waayo waxa weeye arday walbaaba waxaa ku waajibay inuu macalinkaa la socdo, uu attentionkiisa iyo maskaxdiisa siiyo. Waayo ma lihin, we are not have two mind, ma lihin de laba maskaxood oo halkan aynu kaga hadli karno, macalinkiina ku dhegeysan karno. Marka macalinka waxaa ku waajiba markasta classka soo galo inuu ardaydii aamusiiyo. Then be quiet, macnihii aamuso, xasilo, silent gala dee, bilaa shanqadha, quiet. Marka calaamatu layaab ayaa iyadana laga dambeysiinayaa oo order la siiyey dee ardayda inay aamusaan. Iyagu isumay aamusin, lakin order baa la siiyey strong ah. Do it now, samee imika, samee imika iyada waxaa samee.
Do it now, iminka samee. Ardaygii oon waxba qaban, oon exercise ka qaban, oon waxba ka soo shaqayn buu macallinkii u yimid. Macalinka amar buu ku siinaya, weliba time qabto kura xilligaa ku dhameed dee. Do it now, iminka samee, imikadaa samee, waa order. Damee la socotaa, ardayow? Do it now. Maxaan ku yidhi? Do it now. Way apostropheska. Apostrophe iyada waxaa loo adeegsadaa, use an apostrophe in a possessive forms. Possessive forms waxa weeye lahaansho ayay inta badan kuu sheegtaa, oo hebel kubaddiisii, hebel saaxi walaalkii, hebel lahaansho waxa uu hebel loo nisbaynayo, waa kala shay loo nisbaynayo ayaa la adeegsadaa. Iyadana waa koomada xagga sare ku taalla apostropheku. Example, tusaale, the boy's ball. The boy's ball waa kubaddiina ka dee. Muxuu lahaanshahan sheegaya? Kubadda inuu inankani leeyahay kuu sheegaysa. The boy's ball waa kubaddiisii dee inanka. My friend's brother, saaxiibkay walaalkii. My friend's brother waa loo nisbaynaya, the friends baa loo nisbaynaya brother kaasoo ninkan aan saaxiibka nahay walaalkii waa loo nisbaynaya de walaalkii. Marka asis weeyi. Marka apostrophe waxaa loo adeegsadaa inta badan. Waxaa kaloo loo adeegsadaa short formka marka la sameynayo, lasoo gaabinayo sentenceka, lasoo gaabiyo went oo kale. Marka lasoo gaabinayo isn't waa loo adeegsanayaa apostrophe. Xagga saraad ku arkaysaan waayo. Use an apostrophe contract formka waxaa loo adeegsadaa apostrophe contract form marka shay lasoo ururinayo, lasoo soo gaabinayo. The apostrophe shows the letters have been left out. Waxaa ku tusaysaa xarfaha macnihii laga tegay, calaamadda xagga sare noqonaysaa. Examples waa kuwa kuna cannot. Marka lasoo gaabiyo apostrophe adeegsana maxay noqonaysaa? Can't bay noqonaysaa dee. Damala socotaan? Cannot in short form ama contract marka la sameeyey, lasoo ururiyey, apostrophe baynu adeegsanaynayo, xagga sare aynu hakad ka dhiganaa. Maxay noqonaysaa? Can't. Ilaa dhawaaqii baa isbedelaya. Markay marka hore cannot ka ahayd. They have, they have, they've bay noqonaysaa. Calaamadda rabta xagga sare ku goysaa they've. I will or I had, iyadana in short form marka loo qabo I'd ay noqonaysayo, xaggaa sare apostropheku galaysa I'd. I will or I had, like I'd, short form baa loo qoray, markaa saasay noqonaysaa. It is or it has, iyadana labadaa marka in short form loo qorayo it saasay soo kaabmaysaa. It's waxa short formka yar aydaa laga tegayaa, then apostrophe la dalacaya, kaa sare la dhigayaa, then waxa ku noqotay in short form who is, whose, who is, whose. Dama fahamta, ardayow? Short form marka loo qorayana waxaa la adeegsanayaa apostrophe-ka. Imika maxaynu haynaa laba jeer. Mar maxaynu sameynaa? Lahaanshii baa loo adeegsanaya. Marka wax loo nisbaynayo ayaa loo adeegsanaya. The boy balls, the boys balls, kubadda inanka. My friend's brother, my friend's brother, saaxiibkay walaalkii. Apostrophe kay galaysaa my friend's xagga sare dee. Waayo, waxa kale inu adeegsanay contract oo idinka arkaya imika can't, can't, cannot, can't ay noqonaysa. They have, they've. I will or I had, I'd ay noqonaysa. It is or it has, it. Who is, whose. Tabtaasay noqonaysaa. Marka in short form na waa loo adeegsan contracta. Waay, what are you doing next weekend? Maxaad qabanaysaa weekend, weekend ku xiga? Waa su'aal. Do you understand why I was upset? The girl's father sit in corner. Why, what are you doing next weekend? Maxaa samaynaysaa weekend, week ku xiga? Do you understand why I was upset? Miyaad garanaysaa waxaan ka xanaaqay? The girl's father sit in corner. The girl's father, inanta aabaheed wuxuu fadhiyaa dhinaca. Waad gara arkaysaa halka apostrophes ugu jiraan girls, waad aragtaa soo maa? Iyo question markiski. Waaye, girl education and gender equality waa ciwaanka casharka aynu qaadanayno isna, oo casharkan uu sub topickiisii ka mid ah, oo casharkan unit sixka, unit fiveka, grade fasalka lixaad ayuu la sii socdaa.
Girls education is essential to achievement of quality learning relevant to 20th century. Eg, halkan dhigana abisarafka waad arkaysaa, joogsiga kala dhigay waad arkaysaa. Muhiim inay calaamaha kala garanaan. Girls education is essential, waxbarashada dumarku, is essential, waa muhiim, to achievement, in la gaadho, of quality learning, aqoon tayo leh, relevant, xilli ku habboon, to 20 century, qarnigan 21aad. Waxa weeye muhiim ahee in la gaadho aqoon ku habboon oo la barto oo hablaha aqoontooda la baro. Include, oo ay ku jiro, girls transition, markay habluhu u gudbayaan, and performance, ay u shaqaysanayaan, in secondary school, dugsiga sare, and beyond, iyo markay ka baxaa bade. Eg, include girls transition, marka dumarku u gudbayaan, to performance in secondary school and beyond, iyo marka kale ay ka baxaanba. Waxaa muhiima in aqoontoodii tayadooda la dhiso dumarka. Dumarka oo aqoontooda aynu dhisno, caruurtaynu dhalayno ayay ka muuqanaysaa oo dhismaya. Gurigii bay ka muuqanaya gabadha aqoonta le gabadha kale de farqi weyn baa u dhexeeya. Marka caqabado badan baa ku geedaaminaya dumarkii bartaan wax. Hadda arday maqlaysaa, caqabado badan ku jira caqabadaha, laakiin inaynu suulino dee inaga inoo taallaa. Adolescent girls, hablaha kashaantimaha ama qaangaadhay, that attend school delay marriage and childbirth. Macnihii hablaha qaangaadhay, adolescentka qaangaadhkii, that attend school, ee iskuulka jooga, kasoo qayb gala ama iskuulka ka dhigtaa, delay marriage, guurkiiba dib uga dhaca. Inanta hadday wax barato dee guurkuma degdegto. Child bear, caruurtiina ma dhalaanoo dee kuma degdegaan marka ay waxbarasho ku jiraan. Are less vulnerable to disease include HIV and AIDS. Waxa kaloo yaraada nugnuglaashii ay u nuglaanayeen xanuunada AIDSka iyo HIV gu. AIDSka waa isku mid, waa marka viruska hore keena un weeyaan HIV gu, AIDSkuna waa xanuunkii marka kusoo rito. And acquire information and skills that lead the increase emer. And acquire information, waa inayna helaan warbixino, and skills, iyo xirfado, that lead, ku hogaaminaysa, to increase, inay kordhiyaan, earning power, awoodooda dee ay helayaan. Dumarku waa inay xirfado helaan, waa inay warbixino helaan. Ma fahanteen? Adolescent girls that attend school, dumarka qaan gaadhay ee iskuulka joogaa, iskuulka kasoo qayb galay, delay marriage, guurkii baa dib uga dhacaya. Childbearing, carruurtii ayaana iyagana ayna dee dhalayn hore. Are less vulnerable to disease include HIV and AIDS and acquire information and skills that lead to increase earning power. Sidoo kale xanuunadii uma nuglaanayaan sida AIDSkii iyo dee iyo HIV gii viruskii keenayba. Sidoo aan acquire information, waa inay helaan warbixino iyo xirfado ku hogaamisa inay aqoontooda kor u qaadaan iyo awooddooda de powerkooga. Evidence shows, caddeyntan waxaa ku tusaysaa, that return to year of secondary school for girls correlated to 25 percentage increase in wage in letters. Iminka dumarku markay wax bartaan dee mushaharkoogii iyo hadday aqoontaadu korodho mar kasta, mushaharkaaga iyo salarygaaguna wuu kordhayaa. Markaa evidence, cadeymaha kutusaya, that return to year of secondary education, dumarka kasoo noqda oo soo dhameeyey dugsiga secondarygii, correlated dee 20% mushaharkoogu, waraaqda mushaharku noloshoodu dee kor bay u kacdaa, way kordhaa. Arday hadda ma fahantay? Correlated waxa weeyaan marka waxaasi kordho, waxaa kalena uu proportionals uu kordhayo. Correlated 20% increase waxa kordhaya in wage, mushaharkooga, later in life, waraaqdooda mushaharka dee ayaa kordhaya, kor u kacaya. Girls education is both intrinsic right and critical lever to reach other development objectives. Girls education, macnihii inanta wax baratay, is both intrinsic right, macnihii xuquuq natural ah waa inay hesho oo ay helaysaa, and critical lever to reach other development objectives, muhiimad kale oo critical levers, muhiimado lever inta badan kabaalkaa la yidhaha, markaa muhiim dee lafdhabar u ah, to reach, inay gaadho, other development objectives, horumaro kale, ujeedooyin kale oo horumarineed inay gaadho ayay deena tahay ku fikirtaa markasta aqoonta leh. Provide girls, wayna helaan dumarku ama habluhu, with an education, waxbarasho, helps, ka caawisa, break, inay jebiyaan, the cycle of poverty, fiqiirnimada ku wareegsa. Cycle, wareegga, povertyna waa fiqiirnimadii. Macnihii inadu markay wax barato dee fakrigii way ka baxaysaa, waxbay baraysaa, way shaqo tegaysaa, carruurteedii wax baraysaa, calala hadday shaqo tegin caruur waxay soo saaraysaa aqoon leh.
Oo markuu macalinku imika anagu aan wax soo dhigno oo macalimiintu wax soo dhigaan gurigii, dee gabadh aqoon markay joogto carruurta dhashay, dee habeenkii iyadaa ka eegaysa casharadii oo u marinaysa. Then gabadha wax baratay iyo gabadha kale marna meel ma wada istaagi karaan. Markaa eeg, provide girls with an in education help break the cycle of poverty. Inanta wax baratay mar walba waxay jebinaysaa gidaarka ama xayndaabka faqiirnimada, povertyga. Educated women, sidoo kale gabadha wax aqoonta leh, are less like to marry earlier, way yarta inay hore u guursato, and against their will, ina ka hor timaada rabitaankoogii ay wax ka hor yimaadaan. Less like, sidoo kale waxaa yar, to die in childbirth, carruurtu inay ka dhintaan markay macnihii dhalanayaan. Oo runtii dee inanta yaran marka lagu guursado iyadoo yaroon waxba baran oo aan dee 15 jiraba la guursado, aad bay u adag tahay xitaa dee hawsha dhilmadeediiyo. Marka inantu marka laakiin wax barato ilaa jaamacad ka soo baxdo, markay reeraysato, dee inantii majuuro qaan gaadhay baa carruurtiina oo si dhib yar u dhalasa. More likely to have healthy babies, aad bay carruurteeduna u caafimaad qabaan inta badan gabadha wax baratay. De way ilaalinaysaa wixii xanuunka u keenay, way garanaysaa. Tan kale aan aqoonta le maba garanaysa ilmaha yar wuxuu ku xanuunsanayo, dabadeedna meel walba u gelaya, dee xanuunkii uu dhimanaya. Laakiin inta aqoonta le more like to have healthy babies, aad bay carruurteedu caafimaad qabaan. Way are more like to send their children to school. Sidoo kale carruurteedu waxay jeceshay inay iskuulka u dirto. When all children have access to quality education, marka carruurtii ay u yeeshaan access to quality education, macnaheed waxbarasho markay u yeeshaan, aqoontoodu way dayoobaysaa. Rooting human rights, sidoo kale waxaa aasmaya ama xididadu u aasmayaan xuquuqdii bini'aadanka adkaanaysa. And gender equality, iyo sinaantii genderka. Genderku waxa weeye waa rag iyo dumar, waa isku dheelitirkii rag iyo dumarka, genderkii weeyaan. It creates ripple effect, sidoo kale waxaa imanaya midho dhal, to opportunity that influence generation to come. Jaanisyada ayaa imanaya, midho dhal jaanis oo saameyn ku leh generationka imanaya. Midho dhal ayaa u imanaya generationka dambe oo midho dhala ayaynu soo saaranayo dad macquula ah. Waa barriers to girl education, waxyaalaha haddaba caqabadaha ku ah inay dumarku wax bartaan ayaynu halkan ku qaadanaa. Where gender parity has improved, marka la xaqiijiyo genderka sinaantiisa, barriers and bottleneck around the gender disparities, macnihii barriers caqabadihii, bottlenecks, bottleneck waxaa la yidhaha quraarada afkeega soo madara, iyo cidhiirigii around the gender ku wareegsanaa, cidhiiriga imika nu adeegsanana, around the gender disparity, macnihii genderka ku wareegsanaa uu meeshu ka baxaya, and discrimination remain in place, iyo sidiina meelo yar bay ku saaraysa oo dee lama wada suuliyo iminka waddanka lagama suulin karo iyo siduu meel walba ka jirta, laakiin meelo yar wayna ku saarsaa, especially gaar ahaan at the secondary school, marka iskuulka la joogo levelkiisaas, among the most marginalized children, inta badan halkaa ay carruurta ugu badan oo marginalized children lagu yasaa. There are various barriers, waxaa jira caqabado kala duwan, to girl education, carruurta waxbarashadooda ku gadaaman, throughout the world, adduunka oo dhan. Range from supply side constraint to negative social norms. Waxaa ka mid ah range, waxaa ka mid ah macnihii from supply side constraints to negative social norms. Waxaa ka mid ah dhaqanada negativeka ah ayaa ka mid ah, ayaa constraints ku ah, caqabada waxa ku ah dhaqanada xunxun ayaa caqabada ku ah inay dumarka wax bartaan. Some include, sidoo kale waxaa ku jira school fee. Dee inantii yareed haddii bixin karin ba iskuulkii feega, iyadana caqabad bay ku tahay. Sidoo kale waxaa caqabad ku ah strong culture norms, waxaa ku ah dhaqankii ayaa iyadana xooganaaba ku ah. Favorite boys education when family has limited resource, iyadana waxaa caqabada markii qoyskii uu haysto dhaqaale yar. Eeg, waxaa dhaqaale yar buu haystaa, dabadeedna inankii yanantii inankiibu ka fuur yeelaya. Eeg, waa favorite, waxaa la doorbidaya boy education, inankaa aqoontiisa la doorbidaya, to limit resource, markuu xadidan tahay dhaqaalaha haysaa. Adequate sanitation, macnihii dee nadaafadiiyo aan ku filayn, facilitygii nadaafadan ku filayn iskuulka, such as sida lack of private, meelihii u gaarka hadda dumarkuun jirin, separate latrines, iyo suuliye u gaara oo aan jirin, iyadana waxay ku tahay caqabad bay ku tahay. Negative classroom environment, sidoo kale classroomka oo meel xun ku yaalla, iminka meel barisa hadduu class ku yaallo oo dhir miidhana oo inantu dee isku aaminaynba, waxaa ka mid ah iyadana deegaankaas class ku yaallo ama iskuulka ku yaallo ayaa ka mid ah. Where girls may face violence, sidoo kale meeshay dumarku ku dareemi karaan dhib inuu kaga yimaado, violence dhibad kaga timaado. Exploitation or corporal punishment, exploitation waxa weeye in dumarkii lagu xamaasho oo lagu shaqeeyo oo la dhibo, iyo corporal punishment, in jidh ahaanba dumarkii loo qaraaco. Additional school often lack sufficient number of female teachers. Waxa intaa u dheer, additionally, waxa intaa u dheer, school often lack sufficient number of female teachers, dumarkii Oo aan iskuulkii macnihii macalimiin dumar oo ku filan iskuulkii oo aan jirin. Inantu markay joogto wax baranayso, macnihi markay macalimadii wax barayso, aad bay wax walba ugu sheegan kartaa baahiyada wixiga. Marka cashirkan halkaas ku dhammaaday. Cutubkii shanaad baynu qaadanay ee fasalka lixaad. Waxyaalo badan baynu ka baranay. Waxaynu ka baranay since, for, labada kelmadood faraqa udhexeeya. Waxaynu ka baranay punctuation markskii, calaamadii baynu baranay. Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada ee ka baxay TV-ga qaranka iyo kana dhegeysanay idaacadda Raadiyaha Hargeysa. Waa macalinkiina Ingiliishka, macalin Yuusuf Axmed Cali, oo idin leh isku soo noqo dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.